Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa dul istaagay meydka taliya Cismaan Garweyne oo ka soo jeeda jifada Habar Jeclo, islamarkaana ku geeriyooday dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay aagga Gooja Cadde. Taliyahan oo lagu magacaabo Cismaan Garweyne, islamarkaana ka mid ah saraakiisha sarsare ee jifada Habar Jeclo, ayaa uu ku gubtay gaarigii uu saarnaa, iyadoo sidoo kale jab xoog leh uu soo gaaray ciidamadii Habar Jeclo ee uu hogaaminayay sargaalkan lagu magacaabo Cismaan Garweyne. Askari ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo helay xogta sargaalkan ayaa qoriga nooca loo yaqaano baasuukaha la beegsaday gaari uu watay. Gaariga ayaa gebi ahaana ku gubtay, isaga oo si toos ah gaariga oo gubanaya uga dhex dhawaaqayay. Waxa uuse waayay cid u gurmata, ugu dambeynna waxa uu ku dhintay gudaha gaariga, iyadoo Cismaan Garweyne uu badbaado iyo sidoo kale in loo gurmado dalbanayo. Waxaa ka cararay gebi ahaanba ciidamadii SNM ee si gaara jifada Habar Jeclo ee isagu uu hogaaminayay, iyaga oo arkay in aysan waxba u qaban karin xilligan adag, islamarkaana ay ku fashilmeen in ay wax ka qabtaan dhammaanba dagaalka qaraar ee sida tooska ah u dhacayay. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa u muuqda in si walba ay uga awood bateen ciidamada SNM. Dhammaanna tillaabooyinkii la qaaday waxay ahaayeen kuwo muujinaya awoodda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dagaalkan oo ahaa mid 48kii saacee lasoo dhaafay ay usoo diyaargaroobayeen ciidamada SNM, Warqabad TV-na xalay uu idinla wadaagay in saraakiisha xaq u dirirka SSC qaybtood ay si cad ugu sheegeen in ay hayaan xogta weerarka SNM iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq baaxad leh oo ka socda gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayay soo qaadeen saaka dagaalkii la filayay. Dagaalkan waxa uu istaagay goor dhoweyd ka hor inta uusan aas ku madoobaan. Wixii ka dambeeyey 11-ka galabnimo weli dadka waxay maqlayeen rasaasta iyo madaafiicda la isweydaarsanayo, walow wixii ka dambeeyey 5:30 ama 11:30 maqribnimo ama galabnimo ay xabaddu sii yaraanaysay, islamarkaana marba mar ka dambeysa xabadda iyo rasaasta la isku adeegsanayaahi ay u muuqatay in ay hoos u dhacaysay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si toosa u qaateen go'aamo iyo sidoo kale tallaabooyin lama huraan ah, waxayna meesha ka saareen dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Caqabadahan iyo culeysyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, dhinacyaduna waxa ay qaadayaan tallaabooyin cadcad. Ciidamada SNM awoodoodii waxay hadda ku soo ekaatay in ay xataa ka niyad jabeen dalabkii iyo sidoo kale iskudaygii ahaa in ay ka baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhowr maalmood oo qorshahaas uu fashilmay uuna u suurageli waayey, hadda waxay xaaladdu maraysaa in ay isku dayaan in ay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si toosa u beegsadaan, madaafiicna ay ku garaacaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxay heleen jawaab rasmiya oo madaafiicdooda ah. Galabta waxaa laga arkayey aagga Gooja Cadde iyadoo saldhigyada iyo sidoo kale difaacyadoodu ay gubanayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana la beegsaday madaafiic ay gebi ahaanba ku ekeeyeen saldhigyada ciidamada SNM ay leeyihiin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxay si toosa u qaateen go'aanka ah in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo sidoo kale ee culeysyada ay sida tooska ah u dul hoganaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadkeedu waxay sidoo kale qaateen hubka, waxayna ku talagaleen in ay si toosa ula diriraan ciidamada SNM. Ciidamada SNM-na waxaa difaacyadoodii ugu tegay rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda la isku garaacayo. Qiiqa baxaya iyo holaca la arkayaahi waxa uu isugu jiray mid si toosa uga baxaya fariisimaha kala duwan iyo sidoo kale difaacyada rasmiga ah ee ciidamada SNM, iyo sidoo kale qiiq iyo holac si toosa uga baxaya gaadiidka dagaalka iyo kuwa saraakiisha ay wataan qeybtood oo si toosa loo gubay. Sargaalka lagu magacaabo Cismaan Garweyne oo Habar Jecle ka soo jeeda ayaana ugu dambeyn ciidamada SNM ay meydkiisa ka carareen, isagoo weliba dhaawaca ayay isaga tageen oo qaylinaya, aadaaraya, dalbanaya gurmad Sheeganayana inuu yahay sargaalkii Habar Jeclo. Balse dhammaan ciidamada SNM waa ay u suurageli weyday in ay u babacdhigaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo ay si toosa sargaalkan ugu gurmadaan. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in ay bannaanka soo dhigto ciidamada SNM iyo sidoo kale fashilka gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa ay hadda si toos ah u dulhoganayaan dhibaatooyin aysan markii hore filin. Walow ay hadda ka niyad jabeen in ay ka baxaan ama ka baxsadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, haddana waxay mar kale ka niyad jabeen in duqeyn, madaafiic ay ku garaacaan iyo weerar iyo rogaal celis ay si toosa ugu qaadaan dhankaasi ciidamada xaqudirirka SSC inaysan waxba kaga qaadi karin. Ilaa iyo haddana waxaa fashilmay isku dayo la sameynayay muddo bil ah, qorshayaal muddo lasoo maleegayay iyo sidoo kale tallaabooyin toddobaadyo isku xigxiga la qaadayay. Dhammaantoodna waxaa been yiri, beenna ka dhigay, meeshana ka saaray ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Qorshaha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ku dagaalamayaan ayaa waxa uu yahay mid aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo culeysyada gaarka ee dul hoganaya, caqabadaha ay wajahayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee sida tooska ah u dul hoganaya. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameynteeda leh iyo xaalad aan marnaba waxba laga qaban karin marka la fiiriyo culeysyada gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha xilligan dul hoganaya. Dhinacyadu waxay u muuqdaan in ay hadda isku adeegsanayaan hubka iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan, cafis dambe iyo isdeyn dambena ay soo dhammaatay. Naflacaarigu waxay u arkaan inaysan cidna u maqnayn, ceelna uusan u qodnayn, xaaladaha kala duwan ay wajahayaanna waa kuwo mar walba indhaha lagu hayo, iyadoo culeysyadan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toosa bannaanka usoo dhigaya caqabadahan iyo culeysyadan iyo qaabka ugu habboon ee looga baaraandegayo. SNM iyo naflacaariga Muuse Biixi ka amar qaataahi waxay garan la'yihiin wax ay sameeyaan. Saraakiishu isku dayo kala duwan, qorshayaal la maleegayay muddo bila, tallaabooyin la qaaday iyo sidoo kale dhammaanba isku dayadii la sameeyey fashil ayay kusoo dhammaadeen. Waxayna taas ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa waa caqabadahan iyo culeysyadan gaarka ah ee ay wajahayaan. Caqabadahan iyo culeysyadu waa kuwo si toosa ugu soo laalaabanaya Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka ayuu ka wajahayaa iskudayo kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo dhinacyadu ay qaadayaan. Iskudayadaas iyo tallaabooyinka ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira wada lahaanshiyaha, wax isku siinta iyo sidoo kale in deegaanada si toosa loo sii wada joogo. Dhammaanba arrimahaas ayaana waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi xaaladda ay kusii adkeynayso. Mucaaradku waxay awood ku leeyihiin magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Boorame intaba. Waxayna taas ka dhigan tahay in Muuse Biixi iyo waayihiisii ay si toos ah usoo dhammaadeen, xaaladiisu ay kasii darayso, ciidamadiisuna ay yihiin naflacaari si walba u fashilan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee dhaca iyo sidoo kale dagaalkan dhacay ee saraakiisha lagu dilay xogihiisa ugu dambeeya tan iyo caawa soo baxa.